Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Iyadoo ahayd maalinimadii shalay markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu khudbad si wada jira ugu jeediyey labada gole qaran ee Somaliland, isla markaana uu ku iftiimiyey waxyaalo badan oo toddobaadadii ugu ay aad ugu dhegtaagayeen shacabka Somaliland, ayaa haddaba telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV waxa uu wax ka weydiiyey shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland dareenkooda ku aadan khudbaddii madaxweynaha ee maalinimadii shalay.
Horta magaca Xaaji Cabdirashiid Xaashi Kaale la yidhaha. Khudbaddii shalay Somaliland oo dhan iyo adduunka dadkii Somalilandarka ah 100% way taageereen, laakiinse kelmaddoon diiday oo ahayd guddoomiye guurtida oo yidhi labadooda waa ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweyne Farmaajo iyagoo wada socda hadday yimaadaan, midnoon soo dhaweynaynaa, midnoon erinaynaa. Maxay tahay taasi? Nonsense. Ka waxaa loo soo maray tallaabadaad qaado dhiigga dheecaan baa yaalla. Waa Somaliland, tallaabadaad qaado dhiigga dheecaan baa yaalla.
Madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay inuu furayo asxaabtii siyaasadda. Arrinkaa ka hor saad horta adigu?
Taa waxaan arkaa 100% inuu ku saxsanaa, waayo in badan baa la beryayey baarlamaanka labada xisbiba.
Intii uu khudbadaynaya anaan ujeeddo lahayn shalay madaxweynuhu aad iyo aad iyo aad bay khudbaddiisa qiimo iyo qaayo u lahay. Wax walba mucaaradadee lagama dado. Haddaba in yar uun baan anigu halkaa saluugay. Waxaan saluugay xusbiyadaa la furayaa. Dad badanoo ammaanaya waa arkayay oo leh xusbiyada ha la furo. Anigu dee qaldanayaa waruma hayo, laakiin waan ka duwanay xusbiyada in la furo maaha baan anigu leeyahay. Madaxweynahana ka codsanaya ka daa. Sababtu waxa weeye doorashadii baarlamankaa la qaban kari waaye, tii deegaankaa la qaban kari waaye, kii guurtidaa la qaban kari waaye, komishinkiibaa lagu heshiin waayey doorashooyinka, saami qaybsigiibaa weli hadhay, sharcigii golayaasha lagu dooranayaa hadhay. Markaa anigu waxaan leeyahay lixdaa qodob ee hore ee jira maanta haddii la yidhaahdo asxaabtiibaa la furayaa, calqalad bay noqonaysaa ee asxaabtaa furiinka ha laga daayo oo
Ee uu ka hadlay madaxweynuhu, waxaan ka hadlaa marka horeba waxa la waday waxay ahayd waxaan sal iyo raad lahayn oo kutiri kutiri ah. Madaxweyne waajibkiisa halkii Ardasaba markuu tegey buu soo gutay. Madaxweynaha Soomaali Koonfureedna wuxuu kaga hadlay waajibkii kaga ekaa oo ah halkii Somaliland mar bay wax qaadatay, goonistaag bay qaadatay, goonistaaggeeduna waa lama taabtaan.
Shalay madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay furidda asxaabta siyaasadda. Ka war arrinkaas?
Absolutely, waa taasi waxa weeye waa wax loo baahnaa.
Madaxweynaha Somaliland shalay wuxuu khudbad u jeeday labada gole qaran. Khudbaddaas wuxuu kaga hadlay ama si cad u diiday imaantinka Farmaajo ee magaalada Hargeysa. Arrinkaa usaad aragtaa?
Arrinkaa waxaan u arkaa arrin wanaagsan oo guula. Madaxweynahana waan ku raacsannay arrinkaa iyo go'aankaa uu gaadhay, waan ku raacsannay.
Saad aragtaa furista asxaabta siyaasadda uu madaxweynuhu ku dhawaaqay?
Taasina waa guul, waan ku raacsanay iyadana.
Wuxuu furay asxaabtii siyaasadda ayaa ururaa la furay. Waxaana dogsoonaataa saddexdan xisbi mar hadday dhinac isula dhici waayeen, annagana buuq baana wareeriye muddo 4 sannadooda, laba hor iyo labadan. Waxaan doonaynaa in sheekadu ku dhammaato madaxweynuhu sidaa uu yahay.
Arrinkaa waxaan u arkaa madaxweynaha Somaliland dee waa madaxweyne qaran oo qarankaa soo doortay, ha soo doorto. Madaxweynaha Soomaaliya markay soo fadhiyeen ee ay shirka wada galeen, anigu waxaan jeclaa inuu xaquuqada u dhiibo cad, laakiin wixii uu la soo qaatay uma sheegin dadweynihiisa. Maadaama uu isagoo aan wixii uu la soo qaatay dadweynihiisa u sheegin, shalay uu labada gole khudbadda ka hor jeediyey, anigu kuma qanacsanin khudbadda ah.
Laakiin waxa cusbaa oo uu ka hadlay furidda asxaabta ayuu ka hadlay. Furidda asxaabtuna runtii waa arrin horta dhibaato badan. Arrintaasi waxay ku keentay asxaabtii mucaaradka dee muxuu ahaye godkoodii baa biyo ugu galeen intii ay ku mashquulsanaayeen, muxuu ahaaye dee kala diris iyo komishinka hore ha la kala diriyo, kuwa dambe ha la kala diro, ayaa dee iyagii imika loo soo jeesto la kala diray. Dee waxaan leeyahay madaxweynuhu waxa weeye la taliyo fiican buu haystaa malaha.
Tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantihiin TV-ga Badda Cas. Magacaygu waa Cabdisamed Axmed Siciid. Taabtay waxyaalo badan oo madaxdii ka horreysay aysan sheegin ama dee iska indhatiraayeen. Wuxuu sidoo kale soo dhoweeyey raaligelintuu bixiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa aan runtii anigu jeclaan lahaa, laakiin aysan noqon, inuu Farmaajo ama madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yimaado Hargeysa, because waxaa ku xiran mabaadi'da ay ku dhisan tahay mandaqadan hadda joogno Somaliland oo ah gooni isutaag.
Shaafi Saleebaan Abaysiiniya iyo Ayaanle Ismaaciil, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.